Reer Mudugow, dadkiina macna lahaa waa disheen, waa layseen. Arrin shaydaan ka dambeeyey oo dadka qulubtooda uu jiro ka abuuray dartooda u abuurteen. Waxaannu leenahay Faarax iyo Cali iyo Axmedka nool badbaadadooda waa in qayb laga noqdaa maanta.
Kuwa fidnada ka shaqaynaya oo ka shaqaynaya ummadda barakaceeda, annagu gacan biraan ku qabananaa. Idinkuna waxaa la rabaa in aad ka turjuntaan waxa dhabka ee waaqica ah ee gurigiinna iyo amnigiinna iyo deegaankiinna ka jira.
Ka dhalinyar ahaan maanta waxaanu u nimid inaynu dhiirigelino ciidanka amniga ka shaqaynaya ee degmada Gaalkacyo. Waanu ku faraxsannahay ka dhalinyar ahaan dhalinyaro in isxilqaanta xaqiiqatan oo ay garatay in haddii amni la helo ay dhalinyaradu horumarkii iyo waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo ganacsigii wixii oo dhan hagaagayaan. Haddii amni la waayaan intaasoo dhan ay baaba'ayaan. Waxaan rabnaa ciidanka inaan niraano waa mahadsantihiin walaalayaal, shaqo xoogan baa noo haysaan, shaqo khayriyaha noo haysaan. Ummad badan baa idinku harsata, ummad badan baa idinku huruda, ummad badan baa danta aad ka shaqaynaysaan faa'iido ugu jirtaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waa idin ogsoonnahay dadaalka aad wadaan, waa idin ogsoonnahay qoraxda aad taagantihiin, waa idin ogsoonnahay idinkoo waxba ku qabin haddana inaad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo deegaankiinnii aad nabadiis ka shaqaynaysaan. Waa idin ogsoonnahay walaalayaal. Ka dhalinyaro ahaan annaga nabadaana deeqda. 2016 ayaanu ugu dambeysay, alxamdulilah, qax iyo barakac. Wixii ka horreeyay waxbarashadeennu waa liidatay, caafimaadkeennu waa liitay, horumarkeennu waa liitay, hankeennu waa liitay, rajadeennu waa liidatay. Wixii intaa ka dambeeyey waa dadaasheen, nabad baa la abuuray. Nabaddii la abuuray maanta in la dhex galo oo qalalaas laga shaqeeyo oo amni daro laga shaqeeyo diyaar uma nihin, ma rabno, qayb ka noqon mayno. Dhallinyaradu nabadday u taagan tahay.
Muhiimadda aynu isugu nimid waxay tahay dhiirigelinta iyo inaan ogsoonahay ciidamada amniga ee gobolkan. Dadku waxay yidhahdeen ciidamada isku dhafka, laakiin anu waxaa oola baxay ciidamada nabadda ee gobolkan. Magaca waxaan qabaa maanta looga bilaabo ciidamada nabadda tihiin ee ma tihiin ciidamada isku dhafka. Marka waxaan rabnaa leenahay waa ku mahadsantihiin shaqada quruxda badan ilaa 2016-ka ilaa maanta aa qabanayseen. Ma ahana habeenkii dhoweed iyo habeenada ka dambeeyey keliya inaa qabateen, laakiin waxaan ogsoonahay ilaa intaasoo sano muddada dheer ah shaqada haysan waa ogna. Annaga dhalinyar ahaan ama warbaahin ahaan waxaan ahayn cidda mar kasta inuu ogsoonayna garab taagan. Waxaa rabaa marka fariin inaan diro. Fariintaan diraya laba qolaa un diraya. Waxaan u diraya ganacsada gobolkan degan. War ganacsatoy, maanta haddii la qaxayo iyo haddii la dagaalamayo, cidda ugu badan oo khasaare gaara maalin kasta waa idinka. Maxaa inka hortaagan, siduu taliyayaashu u sheegeen, inaa ciidanka garab istaagtaan, inaa xero u samaysaan, inaa wax gaadiid u gadaaniin, inaa dhaqaale siisaan? Maxaa awood ma awoodi wayn? Midna awoodi waayin. Ciidanka waxaan aaminsanahay mushaarkooda iyo garaamkooda idin keliya ku filan. Waxaan leeyahay marka fariintii leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada gobolkan oo mararka badan cidda amni darada qayb ka qaadata qayb ka yihiin, waxaan leenahay amniga ku bixiy. Ayadaa dan noogu jidha, ayadaa dan noogu jidha. Annaga dhalinyaro ahaan intaa dhalinyarada waxay ahayd cidda nabadda gobolka hormuudka u ahayd. Halkaa barxadda maalinka isugu timid dhalinyarada gobolkan bay ahaayeen.
Waa mahadsantihiin ciidano, waa mahadsantihiin sida emergencyga hamidhoota uga jawaabteen arrintii dhacdada foosha xumeed oo meeshaan ka dhacday oo dhammaan dadka meeshaan ku nool gelgishay. Qabiil looma suurtay karo, waa wax laga xumaado, waa wax ay geysteen dad baalkilaado arrinta qalqalka amniga liddi ku ah. Aad baan kaga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa in bulshada reer Gaalkacyo nidhaahno: reer Mudugow, nabaddiinna cidna ha u ogolaanin inay qarqashaado, cidna ha u ogolaanin inay farageliso, cidna ha u ogolaanina inay noo horseedaan inaan qaxno. Waa in baalkilaado, maadaama saas nabaddu muhiim u tahay, in qof walboo oday iyo hooyo caanaha gadda iyo aabbaha xamaasho, dhammaan ciidanka waa inay yimaadaan halkan, ciidamada marakaca u keenaan, caanaha u keenaan, hilibka u keenaan, biyaha u keenaan, laga warqaba oo la yimaada meeshaan. Reer Mudugow, dadkiina macna lahaa waa disheen, waa layseen. Arrin shaydaan ka dambeeyey oo dadka qulubtooda uu jiro ka abuuray dartooda u abuurteen. Waxaannu leenahay Faarax iyo Cali iyo Axmedka nool badbaadadooda waa in qayb laga noqdaa maanta.
Waxaan saaka u nimid halkan inaan dhiirigelinno ciidamada amniga oo aan madaxooda ku jiifno, madaxooda magaalada ku marayno, madaxooda meel kasta ugu gudubno. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay horta waxaan addo ayn kugu nimid annagu wax waa dhiirigelin iyo inaan idin garab taagana idin muujinaynaa. Dhallinyarada degmada Gaalkacyo dhammaantood, labada dhinac, Puntland iyo Galmudugba, waa dhallinyaro isku xiran, iska warqabta, nabadda ka shaqaynaysa. Saraakiisha ciidamada oo har iyo hamiin baa ognahay shaqada ay hayaan, qorraxda iyo qabowga ay noo taagan yihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin shaqada ay haysiin. Dadka ka shaqaynahaya amni darrada waxaa la rabaa inaan mid ka noqonno.
Saraakiil ahaan, ciidan ahaan, dhallinyar ahaan, ganacsata ahaan, inaan hal meel uga soo wada jeesano. Intaas kadib, dhallinyaro hadda waxaa jirta, saraakiisha kulle qaarkood oo ogyihiine, baraha bulshada si qaldan u adeegsata. Baraha bulshada waxay ka mid tahay nabaddana waa looga shaqayn karaa, amni darradana waa looga shaqayn karaa. Marka dhallinyarada amni darrada uga shaqaysa oo habka qabiil wax u abaabulaysa, inay saraakiishu ilgaara u yeeshaan, lana dabagalo, waxna laga qabto, taasna waa ku dhiirigelin lahaa saraakiisha. Intaas kadib, dadka dhiigga islaamka caadaystay oo inay wax burburiyaan ugu soo talagaleen, waxaan leeyahay tix yaroo gabaya meeshan kala leeyahay: wax Ilaahay uu diiday baad daba ordaysaane, dhiig islaam inaad daadisaa waa dunuub culuse, waa dogobadii jahannabo deerba kaa xigine, dar Ilaahay uga dareer, dunidu waa maalin.
Waxa weeye qofku waxaa shaqada loo shaqaynaya waa amniga, waa idinka, waa shacabka. Waxaan ka shaqaynaynaana waa xasiloonida iyo deganaanshaha dadkan. Marka qofka loo shaqaynayo hadduu asagiina gartay ciddii u shaqaynaysay inuu yidhaahdo waa mahadsan tahay, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa weeye meeshan waxa yaalla degma Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo dhan nabadgelyadiisu hal qof kuma koobna, waa mas-uuliyad wadareed baa la dhihi karaa. Qof kasta waxaa la rabaa qaybtiisa inuu ka qaato. Qof kasta oo gobolkan jooga, hadday tahay midda miyiga ka socota oo annagu in badan aan tagnay oo aan juhdi ku bixinnay, haddana u diyaarsannahay, diyaar baa u nahay inaan ka shaqayno nabadgelyada gobolkan, xasiloonida dadkan walaalaha beledu iyo shayddaanku uu ku kala dhex jiro. Waxaan leenahay niman yahow, qof kasta oo gobolkan Mudug jooga, dhallinyaro, hooyooyinka, culummada, isimada, waxgaradka, qof kasta mas-uuliyaddiisa ha qaato. Annagu taayada waa qaadananaa, laakiin waxaa la rabaa wixii maalinta wax dhacaan keliya inaan la ordin oo aan laysku dhex yaacin, laakiin waxaa la rabaa si dhow oo joogto ah in mar walbaba looga wada shaqeeyo nabadgelyadan.